Qaar ka mid ah qurbajooga waddanka Jarmalka ee gobolka Saraar ayaa deeq dawaa soo gaadhsiiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Deeqdaasi dawada ah oo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo qaar ka mid ah xanaanooyinka gobolka ayaa waxaa deeqdaasi si rasmi ah loogu soo hagaajiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi. Waxaana munaasabad ballaaran oo deeqdaas dawada ah lagula wareegayay kana qabsoontay xarunta maamulka gobolka Saraar kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi, waxaana uu mahadnaqay jaaliyadda dalka Jarmalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inay soo gaadhsiiyeen deeqdaasi dawada ah. Waxaa sidoo kale halkaasi isaguna ka hadlay agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba Dr. Mustafa Maxamed Maxamuud iyo madaxa tallaalka gobolka Sool Cali Cabdiraxmaan Maxamed, iyaguna ka mahadnaqay deeqdaasi dawada ah ee la soo gaadhsiiyey.
Runtii waxaynu u baahannahay oo aynu inoo soo gaadhay dawooyin, dawooyinkaas inaga soo gaadhay jaaliyadda dalka Jarmalka oo runtii ay iska soo kaashadeen, tii aynu ugu talagaleen in lagu caawiyo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar, cisbitaalka Caynaba, maxaa la yidhaha, xanaanooyinkeeda, baahiyaadka loo qabo dhammaantood ee gobolka Saraar in lagu fuliyo. Taasay runtii inoogu soo maxaa la yidhahdaa inoogu keeneen. Waxaanu ka helay lacag dhan $6,000 oo dawadaa galay. $6,000 dawadaasay galeen. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maxaa la yidhahaa Muna Saalax Caateeye oo wakiil ka ahayd qolooyinka, Fayse Axmed Saxar, Hinda, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaan u leenahay jasaaka Allahu khayr iyo gruubkay ka soo qaadeen.
Saaka oo aan ku sugannahay gurigii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, runtii waxaanu halkan isugu nimi in aan ka mahad celinno, caddaynana inaanu ay soo gaadheen wasaaradda iyo cisbitaalkaba dawooyin runtii baahi weyn loo qabay oo wax badan ka tari doona xilligan iyo xaaladdan lagu jiro. Dawooyinkaas oo sida isuduwowba uu hore u sheegay ay deegaanka iyo wasaaradda kusoo caawiyeen hablo muxsiniina oo runtii jahliyadda Jarmalka ee Somaliland.
Halkan ku wareejinaynaa, aan kula wareegaynaa tiimka qolada qurba joogta. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin daawada loogu talagalay gobolka. Waxaana rajaynayaa siday haddaba u soo gaadhay inay u gaari doonto dhammaan xarumaha. Waa daawo baahi loo qabay.
Maanta halkan waxaan u nimi si laynoo guddoonsiiyo, isduwuhu inoogu guddoonsiiyo qalabkii caafimaad ee dawooyinku ay ugu badnaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hablaha jaaliyadda ee Jarmalka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dhiirigelin bay noo tahay annagana.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Jaamac Aadan Ibraahim ayaa jaaliyadda dalka Jarmalka ku ammaanay deeqdaasi dawada ah ay soo gaadhsiiyeen caafimaadka gobolka Saraar, kuwaasoo ay tilmaameen in si weyn loogu baahnaa.
Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin ku dayasho mudan. Cusbitaalka magaalada Caynabo iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar waxtar weyn ayay bulshada gobolka Saraar u tahay. Waa dawooyin aad u badan. Waxaan runtii aad iyo aad maaragtay ugu dhiirigelinaynaa jaaliyadaha kale ee ka soo jeeda gobolka iyo dee kuwa kale muxsiniintayba inay maaragtay arrimahaas oo kale waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin dee khayriya.
Waxaanu xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar oo isuduwihii iyo cisbitaalkii iyo maamulkii kale iyaguna gobolku ay nala fadhiyaan bahdii caafimaadka iyo taliyihii qaybta halkan lagula wareegayaa, aanu kula wareegaynaa dawo ay soo direen duriyadda shiikha ee jaaliyadda Jarmalka oo run ahaantii soo dirtay dawo aada u qiimo badan oo runtii kaabaysa baahiyaha ka jira cisbitaalka iyo runtii wasaaradda caafimaadka ee gobolkuba labadaba dee lagu sablaygaroyn doono. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinkugu daro. Waxaa soo bixiseen sadaqa jaariya, sadaqada tii ugu mudnayd iyo halkii ugu mudnayd. Qof xanuunsanaya oo aan awoodi karin oo aan kici karin ayaa runtii lagu dabiibaya. Waxyaalaha runtii khayrku ku jiro in mar walba la garab istaago. Jaaliyadaha runtii dibadda inagaga maqanina Runtii qayb badan bay ka yihiin caawimaadda iyo magaranaysa taageeridda dadkooda iyo dalkoodaba. Runtii hablaha isxilqaamay oo ay runtii iyagu ay soo magaranay ururiyeen, hormood ka ahaayeen, iyo inta kale iyaguna jeebkooda ka soo bixisay, runtii hablahaasi ay runtii ka soo ururiyeen. Waxaan leenahay waxay ku dhacday halkii ugu mudnayd.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.